Shalom kulligiin, waxaan idinku salaamnay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii ugu jeclaadana ex Muslimka, faafiya Masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo Ashaani Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo. Soo dhawaada kulligiin.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waana looga digay nebiyada beenta ah. Haddaan nahay Masiixiyiin, waana looga digay nebiyada beenta ah. Marka taasaan idinla qaybsanaynaa waqtigan xaadirka ah, saa u ogaataan nebiyada beenta ah kuwa ay yihiin iyo waxa laga wado nebiyada beenta ah. Ducaan noogu bilaabaya. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiyada inaan nuuriso, saan ogaana waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Aamiin, aamiin, aamiin. Mar kasta markay nala soo waco dadka maxay dhahaa mataqaanaa? Annaga waa aaminsanahay nebiyadii oo dhan, waa kutubihi wa rasuulihii baa aaminsanahay. Ciise Masiix waa aaminsanahay inuu nabigeena yahay. Idinka maxaa u aamini weyseen Nebi Maxamed? Taasay dhahayaan. Maxaa u aamini weyseen Nebi Maxamed oo u diidan tihiin ayaana soo weydiisaan. Marka annaga mar hore kitaabka quduuska ah ayay ku qoran tahay nebi oo dhan oo masiixiga wax ka dambeeya iyo kitaab ka dambeeya iyo wax ka dambeeya oo dhan inaan la ogolayn ayaa ku qoran. Caddaynteeda idin siinaynaa kitaabka Injiilka wax ka duwan waxaa la dhahay inkaar ha ku dhacdo, xitaa haddii malaa'igaha jannada hadday idin keenaan kitaabka Masiixa wax ka duwan, inkaar ha ku dhacdaa la dhahay. Ciise Masiix hadalkii Ilaaha nool waaye, kii bilowga ahaa isaga waaye, dhammaadkana isaga waaye. Isaga markuu imaado isku talaabta ku dhintoo dhimashada ka sar kacay kadib wuxuu yiri iska ilaaliya nebiyada beenta ah, iska jiraa la dhahay, idinka iimaankiina kusii adkaada, isagaa soo noqonaya, isagaa wax xukumaya. Bal ka soo qaad maanta haddii aad tahay aabbo ama aad tahay hooyo oo ilmahaaga aad guriga uga soo kacday oo tiraahay anigaa idiin soo noqonaye, qof kale hooyaha kasii dhigan, ee qof kale intuu u yimaado aabbo ka dhigtaan ama hooyo kasii dhigtaan, ee dhahaan qofkana hooyadeena ama qofkana aabaheena, adi sidaa noqon lahayd? Waa qalbi xumaan lahayd, waa murugoon lahayd. Sidaasoo kale kasii wanaagsan ayuu Ilaah kuu jecel yahay. Rabbigeena quduuska ah wuxuu yiri mid kale ha yeelina ayuu yiri, mid kale oo lagu badbaadayo ma jiro aan ka ahayn Rabbi Ciise Masiix. Isaga keliya ah ereyga Ilaaha nool, isagaa jidka jannada. Isaga hadduu yimid oo isku talaabta ku dhinto dhimashada ka sara kacay, wax ka dambeeya isaga oo la aamini karo ma laha. Ani kole waxaan jeclaan lahaa inaan noo aqriyo aayad kitaab quduus ku taasho oo la dhahayo kitaabka Injiilka waxaan ahayn inkaar ha ku dhacdo haddii qof idiin keeno la dhahayo ayaan noo akhrinayaa. Yes, waxa weeyaan Galatianska koowaad, cutubka koowaad, aayadda 8 ilaa 9 waxaa ku qoran: laakiinse annaga ha noqoto ama malaa'igaha samada ka timid ha noqotee, kii idinku wacdiyaa injiil aan ahayn kaanu idinku wacdinay ha inkaarnaado. Sidii aanu markii horeba niri, waxaan haatan leenahay, haddii nin uun idinku wacdiyey injiil kale oo aan ahayn kii aad aqbasheen, ha inkaarnaado ayaa la leeyahay. Lama ogolo nebi kale in la raaco. Inkaaraaba xitaa loo sheegay, xitaa waxaa la sheegay haddii malaa'ig tahayaa lagu yiri oo cirka ka timid, injiilka wax ka duwan qofka idinkeenu nebi iska soo dhigo, inkaar ha ku dhacdaa la yiri, hana raacin ayaa la yiri. Annaga waa nogula digay. Waxyaalo badanaa naloo sheegi doonaa kitaabka Shiina koley nala qabsanaya, annagana waa ka wada hadli doonaa oo noo caddaynaa nebiyada inay been yihiin, inay run yihiin la kala ogaanayo, iyo muxuu yahay nebiga beenta ah, iyo maxay tahay wax ka dambeeyasa ma jira Ciise Masiix. Maya, horta injiil ka dambeeya ma jiro, waayo kan ayaa noo sheegay inkaar ha ku dhacdaa, xitaa malaa'ig ma keeni karto wax ka duwan Masiixa.
Waa runtaa Shaaniya. Marka annaga digniin baa nala siiyey, kitaabkan ay ku qoran tahay. Digniintaasaan idin akrinayna oo Ciise Masiix laftigii afkiisa uu ka dhahayo. Waayo midaan idin sheegaa horta ogaada, waagii hore Ilaah maaragtay dadkii hore oo joogay wuxuu u soo isticmaali jiray nebiyadoodii, nebiyadii Ilaah u soo diray awowayaasheenii. Kadibna maaragtay ereygii Ilaah baa loo soo dhiibi jiray, ereygii Ilaah ayay dadka usoo gudbin jireen. Laakiin waqtiga ugu dambeysay waxaa la yidhi waxaa imaaday ereygii laftigiisa, Ciise Masiix baa imaaday dunida. Waa la socotaa idinka laftigiinaba. Ereygii markuu imaaday shaqada way dhammaatay. It is finish buu yidhi, way dhammaatay. Haddii ay dhammaatay, maxaa dhammaadena? Wax walba waa kala dhan waa wada dhammaadeen. Nebi kaloo imaanaya ma jirto.
Ma jiro.
War boqorka hadduu istaago oo khudbeeyo oo xero shirka, waa xiran yahay shirka.
Wax ka dambeeya ma leh.
Wax ka dambeeya ma laha. Marka Matayos cutubkiisa 7aad aayadaha 15 ilaa 19 noo akrinaya saa u ogaataan meesha aan ka duulayno iyo sababta nooloogu digaayo nebiyada beenta ah.
Sax, noo akhri.
Iska jira baa laleeyahay nebiyada beenta ah oo idinku iman doona iyagoo qaba dharka idaad, laakiin hoosta ka ah yey wax boobaysa. Ka waran? Mirahooda ayaa ku garan doontaan. Canab ma laga gurtaa geed qodax badan qodax leh? Berde ma laga gurtaa yamaaruuga? Sidaasaa geed kasta oo wanaagsan miro wanaagsan u dhalaa, oo geed kasta oo xumina miro xun u dhalaa. Geed wanaagsan miro xun ma dhali karo, geed xumina miro wanaagsan ma dhali karo. Geed kasta oo aan miro wanaagsan dhalin waa la jaraa oo dabkaa lagu tuuraa. Marka Maxaan ka soo bilaabnana? Iska jira. Waa Digniin.
Nebiyada beenta.
Yaa la iska jiraayaana? Nebiyada beenta ah. Sidee u eg yihiin baa waana la weydiiyey. Ya sidee u eg yihiin? Waxay idinku iman doonaan baa la yidhi iyagoo qaba dharka idaad, dhar cadcad bay gashan yihiin, laakiin maxaa la yidhi?
Iyagoo qaba
Gudaha yey ka ah. War adiga laftigaa isku dhufsanayo, hal lagu daray hal maxaa waaye? Laba. Marka waa garan kartaa, dhar idaad bay gashan yihiin baa lagu yidhi, dhar war dhar cadcad ay gashan yihiin, gudahana waa yey wax boobaysa.
Dhar cad, dhar Waa run.
Hadda Soomaaliya fiiri, marka Soomaaliya fiiri, xaaladan wayba dhacdayba, wayna taallaa. Haddana dadka wax dilaaya u fiirsada, waa kuwe? Waa kuwa wadaadada isaga kiin dhigaaya baa hadda waqtigan xaadir idinku soo jeestay oo idinka idin dilaayaba. Iska daa dad kale, kuwa hadda Soomaali markaan joogno waddanka la dagaalamaya dad dadweynaha kale waa kuwe? Waa kuwa diin wada. Waxay leeyihiin annagaa ah kuwii saxda ah, annagaa idin wadno nebigii runta ahaa ee kaale aamina. Waxayna haddaa aamin weydaan waa idin wada dilaynaa. Saasaa hadda la isku wada dhammaynaya.
Iyaga dhexdooda.
Ha, iyaga dhexdooda. Kor maxay ka yihiina? Wadaada la saga kaasoo dhigaya, gar weynaa la wataa, cimaamadaa la wataa, dhar cacadaa la wataa, qurux badan, laakiin fikirka ka dambeeya maxay tahayna? Waa yey wax boobaysa, dadkay dilayaan. Marka waxaa la yidhi, maxaa ku garanaysaana? Waxaa ku garanaysaa mirahooda. Miraha waxaa laga wadaa dabeecadooda iyo qaabkooda, waxay reebaan. Geed hadda markuu baxo, markuu miro dhalaayo, mirihiisi way kusoo daadanayaan, waa helaysaa, waana qaadanaysaa. Haddii miraha wanaagsan yihiin waa cunaysaa, miro wanaagsan hadday ahayna waa tuuraysaa. Marka geed walba mirihiisu dhalaa. Miraha xun maxaa waa marka? Waa shuqulada xunxun. Waa dabeecadaha xunxun. Shuqulka xun maxaa waa marka? Shuqulka ugu xun haddaan ku weydiiyo, waa aaminsanahay inaad dhehaysid qof in la dilo wax ka xun ma leh.
Bal ka waran.
Qof in la dilo, yaa dilaya hadda? Qof waxaa dilaayo qof dhahaya haddaa diinteed ka baxdana waa ku dilaya. Qofka dhahayo waa miro xun buu wataa. Marka Horeba wuxuu gashan yahayba maaragtay dhar idaad, hoosna wax waaye aniga waa ku rabaa.
Miro xun buu.
Wuxuu kugu soo galaa, uu ku leeyahay nabadi korkaaga ahaato, yaa soo dhawaa, walaalkayaa tahay, walaashayaa tahay. Wuxuu kuu sheeg sheegaa haddaa wixii ka diiday oo aad tirahda aniga ma aaminsanin waxaa adiga aaminsan tahay, waxaan ahay masiixi, wuxuu ku leeyahay waa ku dilaaba.
Dila.
Aawa kii dharka idaad watay? Aawa kii marada cad iyo quruxda iska kaa soo dhigay oo ku salaamay, kusoo dhaweeyey? Isla markiiba waxaa garanaysaa mirihiisa. Wuxuu ku leeyahay waa ku dilayaa. Dilidda wax waaye miraha ugu xun adduunyada waaye waa dacar. Hadduu wanaagsanaan lahaa, haddii aad uu dhaho wax fiiri, masiixidda waxaa la yidhi qofka haddii aa wacdido, haddii uu ku diido, cagahaaga boorka ka jajafaa la yidhi, ka dhaqaaq. Yaa isagaa isqiyaamay.
Waayo, Ilaah Ilaahay dadka ka dhex baxa.
Ilaahay dadkana ka dhex baxa. Laakiin adiga haddaad tiri waa kuu sheegay, waana qaadan weysay, ama waa ahayd oo waa ka baxday, waa ku dilaya, waxaa ogaataa inaad wadid mirahaaga inay yihiin miraha ugu xunxun. Waxaana waa iska jira dadkana la yiri waay. Marka waa
Iyaga laakiin haya usoo sheegay marka waxaas xagee ku qoran tahay wixii diinta ka baxa dila, man badala diina faqtalu.
ayaga marka diinta ka baxa Diinta ka baxa qofka dila la yiri waxa waaye waa diintaada qoraysa, sidaas dhahaysa. Ya.
Maxamed baa yiri man badala diinu faqtaluuhu ayuu yiri. Man badala diinu faqtaluuhu, kii diinta ka baxo dila ayuu yiri.
Waa sidaas.
Isaga laftirkiisa ayaa wuxuu leeyahay akhrishiina oo akhri aayadaha Qur-aanka meesha ku qoran.
Waxaan ka bilaabayaa marka hore Saxiix Muslim aan ka bilaabayaa.
Haye.
Buugga koowaad, xadiiska 36 oo kulligiina aa wada taqaanaan, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Caamir bin Cumar inuu yiri rasuulka waxaa la ifaray inaan la dagaalo.
Amar baa liigu soo siiyey.
Amar baa liisi inaan la dagaalo dadka oo dhan ilaa ay ka marakacaan in Ilaah mooye ilaah kale uu jirin iyo inaan aniga rasuul Alla ahay. Waa marka Aniga inaan rasuulka Ilaah ahay haddaadan qiranin, waxaa lay amray inaan wax dilo.
Xog.
Marka fiiri, ma dhahaysaa waxana waa hadal Ilaah ka imaad miyaa dhahaysaa?
Maya.
Rasuul ma tahay? Haa, rasuul haddaa tahay, ereyga Ilaah nabad ku gaarsii dadka, jecel ku gaarsii dadka. Laakiin inaad tidhaahdid Allah aniga wuxuu isoo amray inaan dilo oo la dagaalamo dadka haddaysan aaminin kan aniga aan u wado Ilaah inuu yahay iyo aniga inaan rasuul ahay. Markaasaa hadallada kasii dambeeya waxay taa mataqaanaa, hadday salaad tukadaan oo zakada bixiyaan, dhiigooda iyo maalkooda waa iga nabad helaya.
Xoog waay. Waa iga nabad helaa. Haddii kale
Waaba maafiya, waa dagaal waay. Dagaal ujoog waay. Marka waa sidaas, waxaa la iska ilaaliya nebiyada beenta ah. Marka la dhahayo waa sidan oo kale. Nebiyada beenta maxay ku imaanayaan? Dhar idaad iyagoo qabay idin imaanayaan. Kadibna waxa waaye mirahooda ku garanaysaa, gudahana waa yey wax boobaysa. Dagaalka maxaa waaye? Dagaal muxuu keenaa? Dagaal dhimasho keenaya, boob iyo idhac iyo maxay tahayna dadka waxaa boobaysaa markaa la dagaalaysid. Marka walaalahayow, ogaada Ilaahan dhahay yaa sidaa dhahay Ilaah runtaa ma aha.
Saas ma
Ilaahna dhahay nebiyada beentaa iska ilaaliya ayaa hadalkiisa uu run yahay, aanu dignina looga siiyey oo la yiri mirahoodaa ku garanaysaan. Geed wanaagsan miro wanaagsan u dhalaa, Geed xunna miro xunuu dhalaa. Miraha xun waxay noqdeen haddaa rasuul ahaan ii aamini weysiin, waa idin dilayaa.
Waa qasab igu aamina.
Waa idin dilayaa. Haddii ii aamini weysiin, xoolihiina iyo maalkiina iyo dadkiina dhanba waa ii bannaan yihiin, waa wada garaacaya, waa wada qaadanaya, waa wada boobaya. Waa mirihii xumaa waa marka. Marka walaalahay, digniin baa nala siiyey, taasaan leenahay annaga nebi ka dambeeya Ciise Masiix oo imaanaya ma jiro. Anagana digniin baa nala siiyey oo nala yiri iska ilaaliya nebiyada beenta ah. Marka xadiiska hadda anagaan soo aqriyey, iyadoo aayad ah ayuu wataa.
aayad Qur'aan
Waa suuradda Tooba 29 baa la yidhaha. Waa aayad caan ah, dadka dhan ay wada yaqaanaan. Waxaa leeyahay la dagaalama kuwa aan Eebbe iyo maalinta aakhiro rumaynin oo xaaraameynin waxyaalaha Eebbe u yeelay iyo rasuulkiisa. Meeshuu ku jiraa rasuul, rasuulkaasoo raba in dadka lala dagaalamo. Rasuulkaas wuxuu rabaa inuu dadka la dagaalamo kuwa yaqaatilu waayaa. Waxa waaye wuxuu rabaa kuwa Yahuudda ah iyo kuwa Kiristanka ah, haddaysan aniga i aaminin waa dilayaa, waana boobayaa. Haddii kaleeto waxaan ka qaadaya jisyo si ay maaragtay maalkooda iyo dumarkooda iyo guryahooda u nabadgalaan, anaa u ilaalinaya waxooda. Marka waxaa ogaanaysaan inay tani tahay boob, waxaa ogaanaysaan inay tani tan dhicid. Waayo marka hore wuxuu kugu imaanaya ani nebiyaan ah iyo aqbala, waa nebi aan aqbala, Ilaah akhbaar idinkaga wadaa. Maku aqbalayna haddii layidhi maxay dhacday? Mirihiisii saxda ayuu la soo baxay. Kor wuxuu ka yahay kuwa dharka idaad qaba, hoosna yay wax boobaysa. Haddaa aamini weysaan waa laidin dilayaa, waa laidin dhacayaa. Haddaa sidaa yeeli weysaan, waxa waaye waa iga nabad helaysaan haddii aad rumaysaan. Haddaad rumayn weydaan, jisyaa bixinaysaan iyo lacagaa bixinaysaan si aan idinkugu ilaaliyo xoolihiina iyo maalkiina iyo carruurtiina iyo guryihiina. Haddii sidaa aad samayn kari weysaan, waa dhammaateen, waa laidin dilaya. Marka taasi wax Ilaah xaggiisa ka imaada maaha, walaalayaalow. Ilaah haddii akhbaar aad ka wadid oo rasuul ama nebi aad tahay, nebinimadaada hadda ma soconayso. Markii Ciise Masiix uu imaaday kadibna nebinimo ma soconaynin. Waayo hal aayadaan akhrinayaa, hal aayadaan akhrinayaa shaani, waxaan akhrinayaa Lucas cutubka 16aad, aayadda 16aad aan akhrinayaa. Sharciga iyo nebiyada waxay jireen ilaa Yuxana. Ya tan iyo waktigaasna injiil waa injiilka boqortooyada Ilaah ayaa lagu wacdiyaya. Marka hore waxaa imaanaya nebiyaa imaanaya, nebiyada dhan waxay ku ekaadeen Yuxana. Yuxana waa Nebi Yaxye. Nebi Yaxye kadib yaa imaadana? Ciise Masiix ayaa imaaday. Ereygii ayaa jir noqday oo dunida imaaday. Ereygii markuu imaadana maxaa noqotana? Injiilka ayaa dunida dhan la wacdiyey. Injiilka marka la wacdiyey, marka shaaniya noo akhri Luke, waxaa noo akhrisaa No, waxaa noo akhrinaysaa Waxaa noo akhrinaysaa Matayos cutubka 24aad, ayadaha 11 ilaa 14.
Butros maa loo Nebiyada badan beenta ka kacay. Sax.
Waayo Nebi Yaxya ayaa ugu dambeeyey maadaama la yiri. Yaxyana waxaa ka dawmaray marka ereygii Ilaah. Ereygii Ilaah laguma xisaabinayo nebiyada, waayo ereygii Ilaah nebiyada asaa usoo dhiibay ereyada, asaa Ciise Masiixa usoo dhiibay ereygiisa oo nebiyada noo keenay. Laakiin markan dambe isagaa yimid, isaga kuma tarsano. Marka isaga akhbaartii wadaa ma aha, isaga waa akhbaartii. Kuwan waxay wadaan akhbaar wadayaalay ahaayeen. Isaga muxuu noqdeena? Waa akhbaartii laftigeedii. Akhbaartii markay dunida imaatay ayaa hadalladan haddana akhrinayna kitaabka quduuska ku qoran, Matayos 24, 11 ilaa 14.
11 ilaa 14 waxaa ku qoran: waxaa kici doono nebiyo badan oo been ah, oo qaar badan ayay khiyaanayn doonaan. Dembigu waa badnaan doonaa, taa aawadeed qaar badan jacaylkoodii waa yaraan doonaa. Laakiin kii adkaysta ilaa ugu dambaynta, kaas ayaa badbaadi doona, oo injiilka boqortooyada ayaa dunida oo dhan lagu wacdiyi doonaa inuu marag u noqdo quruumaha oo dhan. Dabadeed ugu dambaynta ayaa iman doonta. Injiilka halkan wuxuu noo sheegayaa inuu yahay Ciise Masiix kan ugu dambeeya, wax ka dambeeya uusan jirin ilaa ugu dambeynta. Waa inaa injiilka la gaarsiiya boqortooyada adduunka meesha ugu dambeysa dhan. Hadda adigu kusoo gaaray injiilkaas marka lagugu wacdiyo oo dadka dhan ay badbaadaan, kaas waa markuu imaanaya Rabbi Ciise Masiix, markaasuu imaanaya. Laakiin waxaa la qaar badan, nebiyo badan oo beena kacay, dadka inay khiyaaneeyaan rabaan, xitaa kuwii la doortay rabaan inay khiyaaneeyaan, inay lumiyaan. Reer muslimka u kaalaya dhahayaan. Hadhowna waxay leeyihin haddaa ka baxdi qoortan kaa goynayna. Markuu Ciise Masiix yiri qofkii ka baxa xitaa kabahaaga ka jafjafo, ka dhaqaaji, qofna ha dilinuu dhahay. Kan xun iyo kan fiican ba Ilaah runta wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Laakiin injiilka boqortooyada ayaa adduunka dunidoo dhan lagu wacdin doonaa injiilka. Laakiin adkaystaa lahay ilaa ugu dambeynta, kaasaa kii adkaysta ilaa ugu dambeynta kaasaa badbaadi doona, oo injiilka boqortooyada ayaa dunidoo dhan lagu wacdiyi doonaa inuu marag u noqdo quruumaha oo dhan. Dabadeed ugu dambeynta ayaa iman doonta. Shino aayad waxaa jirta Qur-aanka ku jirta oo meeshan ay kasoo qaateen, oo sidan oo kale uu leeyahay Maxamed, uu leeyahay maxay ahayd? Waxaa badbaadaya kan ilaa kan Masiixa aamino ilaa qiyaamaha.
Ilaa qiyaama. Wiil waxaa aqaanaa Soomaali ah oo ku badbaaday ayaddaas Qur-aanka. Ayaddaas Qur-aanka waa juska saddexaad ay ku jirtaa, ayadda 55 inay taa umaleyna. Waxay leedahay waxaa badbaaday, waxaa la kor marinaya kuwa Masiixa raaco ilaa iyo qiyaamaha, kuwaas ayaa badbaadaya oo jannada galaya. Markaasuu dhaw qiyaamaha maba la gaarine, maxaana i kordhigay meesha aan kor saaranahay? Qur-aankaan kasoo helay uu dhahay Injiilka, sidaasaan ku badbaaday. Bal eega hadda halkan waxaa la adkaysta ilaa ugu dambeynta, kaas ayaa badbaadi doona. Injiilka boqortooyadana lagu wacdin doonaa dunida oo dhan.
Markaasaa ugu dambeyn imaanaya.
Markaas ugu dambeynta noqon doonta.
Nebi kale imaanaya ma la dhahay markaas?
Walaalayaal, nebi kale imaanaya ma jiro.
Maya.
Nebi kale la ogol yahayna ma jiro. Nebi kale wax kale kuu hayan ma jiro. Maxamed wuxuu yiri aniga idinka wax nagula sameynaa ma naqaano. Waxaa raacina qofkii yiri ma naqaano meel nagula sameynaa ee raaca kan yiri inkaara ku dhacdo injiilkayga wax ka duwan qofkii idinkeena, xitaa hadduu yahay malaa'igaha jannada. Walaalayaal, martaa inaad toobad keentaan, martaa inaad Masiixa noqotaan, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro, ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaa, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Ducada haddaad ducaysatay, kusoo dhawaaw familka Ilaahay, kusoo dhawaaw boqortooyada Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa maanta ku dabaaldegaya. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa waxay ku dhahay: gabadheedii wanaagsan, kusoo dhawaaw boqortooyada Ilaahay. Wiilkayga wanaagsana toobad keena, kusoo dhawaaw boqortooyada Ilaahay ayuu ku leeyahay. Ilaahay dembigaaga dhan wuu meyraya, wuxuu kugu qorayaa kitaabka nolosha weligeeda, wuxuuna kugu dabaaldegayaa maanta. Isaga ayaa kuu dabaaldegaya, dhahay gabadheedii luntay iyo wiilkayga lumay maantay soo noqdeen. Annagana waxaan leenahay kusoo dhawo boqortooyada Ilaahay. Nambarka hortaan ku yaala, hortayada ku yaala, naga soo wac. Waxaad tirahdaa ducadii Shaaniya markaa akhrisay ayaan kaa daba akhriyay oo aniga waxaa noqday qof Masiixi ah, qof quduus ah. Kasoo taga nebiyada beenta ah, waxba idiinma qaban karaan. Kan markii diinta laga baxo qoorta kagoo ku dhahay, kan waxaan marka maantana wax dille ka hay, kan ku dhahay naagtaada garaac, kan ku dhahay ilmahaaga salaad ku garaac, kan ku dhahay qabrigan kugu suga ku cadaabaya, kan ku dhahay afar naagood la aroos naagtaada, kan ninka maxay ahayd dabagedina dhaha aniga ii dagaalan oo naftaada aniga iga gado oo ani jihaad iigu soo dhimo, kaas ma aha Ilaaha runtaa. Walaalayaal, Ilaaha runta waa Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, ka naxariista ah, ka hadalkiisa noo soo diray, kan yiri aniga unba ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galayo xaggayga ku yimaada mahe. Rabbi Ciise Masiix soo raaca, kulligiin aad badbaadaane. Ducada kuwa akhriyo dhan kusoo dhawaada familka Ilaahay. Kuwa kalena go'aan gaara, walaalayaal, ha iscelinine, nebiyada beenta kasoo taga. U kaalaya nebiga runta.
Yes, soo raaca Masiixa, soo raaca ereyga runta Ilaah ee nolosha ku siinaya soo raac.
Hallelujah.
Marka waa arkaysaan walaalaheegow, runta iyo beenta isku meel ma galaan. Mugdiga iyo iftiinkana isku meel ma soo galaan. Marka nebiyada beenta ahna waxa been un bay wadaan. Anaga markaan dhahayna iska ilaali nebiyada beenta ah oo kitaabkan ay ku qoran tahay, nebiyadan kuwa run ah ma aha, waa runta Ilaah baa iska leh, laakiin ayaga been bay wataan, beentoodana way faafinayaan. Waxaa la yidhahdaa beenta waa ka orod dheeraysaa runta la yidhi Shaani. Si lagu aaminana waa fududahay, waayo wuxuu isticmaalayaa runta qayb ka mid uu isticmaalayaa. Marka waxaan noo aqrin doonaa aayado idinkana idin cajiib gelin doona oo aan aaminsanahay markaa dhegaysataan inaa idinkana aad kaga soo tegi doontaan mugdiga, aad kaga soo bixi doontaan islaamkana kaga soo tegi doontaan, aad u rumaysan doontaan ereyga runta Ilaah.
Hallelujah.
Butroska labaad 2:1 ilaa 3 waxaa ku qoran: laakiinse waxaa idinka dhex kici doona, waxaa idinka dhex kacay, waxaa dadkii ka dhex kacay nebiyo been ah oo waqtigan la joogo hadda.
Idinka dhex
Waxaa ka dhex kacay nebiyo been ah oo idinkana sida oo kale waxaa idinka dhex kici doona macallimiin been ah oo qarsoodi idinku keeni doona bidcinimo wax ligaysa, iyagoo diidaya xataa sayidkii soo iibsaday iyaga oo dushooda ku soo dejiyey halligaad dhaqso ah.
Qarsoodi. Waxaa ligaysa. Hallelujah. Waa Ciise Masiix
Kuwa badan baa raaci doona ficiladooda nijaasta ah, oo sababtaa ayaa loo caayi doonaa jidka runta ah. Jidka runta ah waa taqaaniin.
Hallelujah.
Jidka runta ah waxa waaye waa jidka Ilaah. Kuwaas bidcinimada idin keenay oo maaragtay waxyaabo qaldan idiin soo hoosgeliyey oo macallimiin been ah idiin noqday oo qarsoodi idinkugu keena waxa bidcinimo iyo halligsanaan, waxay xataa idin nacsiin doonaan baa lagu leeyahay jidka runta ah. Mataqaana jidka runta ah?
Waa Ciise Masiix.
Ciise Masiix wuxuu yidhi aniga ah jidka, runta iyo nolosha.
Nolosha weligeed.
Jid kale ma jiraan jidkaas ahayn.
May.
Jidkaas runta ah ayay caayi doonaan.
Wayba caayeen.
Meeqaana soo wacda maalin walbaba oo dhahna dhahda waa gaaloodeen, gaalaa tihiin, jid xunaa ku socotaan, Dhiiggiina waa noo xalaal bay ku leeyihiin.
Waa idin dilaynaa. Manoo xalaal, haa. Iyo nina aaminsantihi Ilaahay caynayaan.
Ilaahna caynaya, waayo waxaanu aaminsanahay waa jidka runta ah ayaanu helnay.
Kitaabkii
Jidkaas runta ah maadaama ayaga aysan haysanin oo ay raaceen kii shaydaanka, ayaa waxay rabaan Inay shaydaanka oo ah aabahooda wuxuu asaga sameeyey ayagana ay sameeyaan.
La sameeyaan.
Shaydaanka wax kale uma imaan inuu wax dilo oo wax dhaco, wax burburiyo maahe. Laakiin aniga waxa u imaad Rabbiga leeyahay inaad idinku nolosha haysaan, noloshana badnaan aa haystaan.
Hallelujah.
Aayad saddexaad waxay leedahay damac xumaan bay Hadallo iska yeeleelaa idinkaga baayac mushtari doonaan.
hadallo iska yaalyaal.
Waad dareemaysaan waxaan inay yihiin wax lasa samaynayo. Kuwaasoo xukunkoodii waa hore lagu xukumay uusan haatan raagaynin, halligaadoodii ayaana aynan go'aynin. Way halligmi doonaan, wayna go'i doonaan, wayna dhammaan doonaan. Waana arkaysaan sida hadda dad badan ay ugu soo baxayaan islaamka, way u rumaysanayaan jidka runta ah. Jidka runta ah caaya ama diida ama ka hor imaada ama kuwa rumeeyey ma aragta wax qaldan ku tilmaama. Muxuu ku tilmaamayna qur-aankaaga? Muxuu ku tilmaamay kuwa masiixiinta rumaysan? Waa nijaas buu yidhi.
Nijaas.
Wuxuu yidhi waa kaafiriin buu yidhi. Waxa loogu fogey naarta lagu fogeynayo yidhi. Asaa ku nacsiiyey, laakiin isaga ma aha ilaah runta ah. Ilaaha runta ah dadkiisa nijaas waa kuma tilmaamayo. Ilaaha runta ah dadkiisa naar aan usii ballan qaaday ma dhahayo. Ilaaha runta ah wuxuu leeyahay dadkayga waa u dulqaadanaya ilaa ay ii toobad keenaan. Kulligood waxaan doonayaa inay ayaga dhan jannadooda yimaadaan oo runta ay wada gartaan. Marka ilaaha runta ah wax waaye wuxuuna leeyahay iska ilaaliya nebiyada beenta ah oo isticmaali doona hadalladeeda qaybo ka mid ah oo maaragtay filosofiyad cusub bay idin keeni doonaan oo idinku soo tashkiilinayaan, idinku soo jiidanayaan, iyagoo wax idin ballan qaadayo. Maxay ballan qaadayaan mataqaanaa? Marka waxay ballan qaadayaan waxyaabaha dunida. Waxay ku ballan qaadayaan aakhiro markaad tagto 72 xurul ceen baa ku sugaysa. Waa waxyaabaha dunida.
Iyo geed aan damayn.
Ya, khamre iyo waxaa ku sugaaya iyo maaragtay iyo malab iyo waxyaaba webi aan dhammaanaynin.
Iyo dareen aan damayn.
Iyo dareen aan damaynin.
Geedka ninka.
Waxyaabaha bini'aadanimada oo haddaba qaarkood ay heleen Sacuudiyaanka intood badan waa haystaan waxyaabaha loo ballan qaaday. Markaasaa lagu leeyahay haddaad samaysay saas waxaasaa ku lagu ballan qaaday.
Lagu siinaya.
Kan ugu darajada sareeya waa kee? Kan ugu darajada sareeya waa kan qof dilo ayaa ugu darajo sareeya. Yaa dilka maaragtay bumbuuniya, yaa dilka iclaamiya? Idinkana wada taqaanaan, shaydaan ayaa ka dambeeya dilka. Qof markuu qof dilaayo shaydaan baa qalbigiisa qabsanayo si u sameeyo shuqulada xunxun ee dilka. Waatana leeyahay Qaabiil Haabiil markii ay maarata walaalkii kala dilay, waxa lagu leeyahay shuquladiisu waxay ahaayeen shuqulada sharka leh, Shuqulada shaydaanka ay ahaayeen.
Sharka leh.
Marka shuqulada shaydaanka waa qofka wax dil ku dhahayo. Marka nebiyada beenta ah maxay noo keenaan? Nebi been ah wuxuu ku leeyahay hala dilo. Yaa la dilayaana? Kii aan aniga rumaysanin hala dilo uu leeyahay. Dil xal ma aha walaalkayow. Hadalka ilaahna waa run. Runtana dadku way jecel yihiin. Runta dadka waxaa lagu gaarsiiyaa wanaag iyo farxad iyo jeceyl baa lagu gaarsiiyaa. Hadday diideen ayagaa diiday wanaag adiga haysta, laakiin hadday diideen ka waran oo adina aad tidhahdo waa ku dilayaa, dhibkeeda leedahay. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Ay walaalahayga oo kasoo taga jidka runta ahna ha caayina, jidka runta ahna ha dhibsanina. Jidka runta ah waa kaa ku badbaadi lahaadeen. Anna hadda idin sheegaya waxaan leeyahay ereyga ilaah waa Ciise Masiix. Ciise Masiixna wuxuu yidhi anigaa ah jidka, runta iyo nolosha. Aabbaha cidna uma timaado, jidkaygaan ku timaadaa maahe.
Hallelujah.
Jid kale aad jannada ku tegaysin ma laha. Kasoo taga beenta iyo khuraafaadka, rumaysta ereyga ilaah, jidka ilaah qaada, saa jannada u heshaan idinkana.
Sax. Waxaan rabaa inaan noo akhriyo Yooxana 16, kitaabka quduuska Yooxana 16 aan noo akrinaya, ayadaha 1 ilaa iyo 4 camal aan akrinaya. Waxaa ku qoran waxaan waxyaalahaas Rabbi Ciise Masiix ayaa sheegaya. Fiir, kuwa imaana dhaha waa ku dilaynaa haddaa Masiixa diido, waa ku dilaynaa. Dadka masiixiyiintoo la dilaayo ama la caynayo ama la xumeynayo horaa noogula sii sheegay. Waxaa ku qoran waxaan waxyaalahaas idinkula hadlay inaan waxaa la intaynaan ka xumaanin, inaydan ka xumaanin. Waxay idinka saari doonaan sunagogyada. Weliba saacad ayaa imanaysa in mid walboo idin dilaa oo u malaynayo inuu Ilaah u adeegayo. Oo waxay waxyaalahaas u samayn doonaan waayo waxaanan garanaynin Aabbaha iyo aniga toona. Laakiin waxaan waxyaalahaas idinkula hadlay in markii saacaddu timaado oo aad xusuusataan inaan idiinsii sheegay tan iyo bilowgii, inaan idiinsii sheegay. Rabbi Ciise Masiixa dhahayo waa idiinsii sheegaya. Waqtiyaa imaanayo ee idinka saaraya sunagogyada, idinka saaraya macbudka Ilaahay, iyagoo u malaynaya inay Ilaah u adeegaan oo idin dilayaan. Waa la idin dilaya, magaca Masiixa lagugu dilaya. Waxaa lagu dilaya waxay u maleeyaan inay Ilaah u adeegaan, laakiin Ilaah ma yaqaanaan la dhahay. Waayo waxyaalahaas hore Rabbiga wuxuu noogu sheegay, wuxuu dhahay waxayna waxaas samaynayaan waxayna garanaynin Aabbaha iyo wiilka toona. Ma yaqaanaan Ilaaha Aabbaha, ma yaqaanaan ereyga Ilaah uuna soo diro Rabbi Ciise Masiixna ma yaqaanaan. Waa sida Muslimka kuwan ugu weyn waa iyaga, because iyaga waxay dhahayaan Qofka diinta ka baxaa la dilo. Man bedela diino faqtaluhu. Idinka diinta ka baxdeen waa idin dilaynaa, waa idin dila. Nabigeena wuxuu dhahay qofka diinta ka baxa dila, qofka aniga i rumeynin dila, gaalada kiristaanka iyo yahuudda dila, maantana dila ayaa ku haysaan. Ilaah uu noo soo sheegay macbudka idinka saaraya way idin dilayaan, waayo wuxuu yiri waxayna u malaynaya inay ilaah u adeegaan, laakiin ilaah uma adeegayan, shaydaan ayay u adeegayaan.
Waa saas.
Shaydaankaa dhiig qab ah, shaydaankaa dhiigga daadiyo, shaydaankaa xumaanta u socda. Ilaahay ma rabiyo inuu qofna qof dilo, ma rabiyo. Xitaa wuxuu rabaa cadowgeena xitaa inaan jeclaano oo u duceyno. Dhabanka hadduu ku dhufta, dhabanka kale inaa u dhiibato rabaa. Ilaah runta waa jacayl, waa nabad, waa naxariis, waa dulqaadasho. Ma aha kan cadowga ah ee dhahay aniga dadka dhan dilaa la dhahay, kii diidan waa la dila. Maanta haddaa masiixinta ka baxda, kiniisad kaa daba imaanaysa ku dilaysa male.
Male.
Haddaa Ciise Masiix caynaysid iyo haddaa Ilaah caynaysid, nebiyadoo dhan haddaa caynaysid, qofka haddaba imaanaa ku dilaya male.
Way kuu ducaynayaan, saa u joojisid.
Way kuu ducaynayaan, waxay ku leeyihiin maaragtay rabbiga ha kusoo hanuuni, adaa ku haystaay. Qof difaacayo masiixiyadda ma jiro maanta. Kitaabkeena haddaa caynaysid iyo haddaa gubaysid iyo haddaa wax walba samaynaysid, qof kula hadlayo male, waayo aniga waxaan aaminsanahay Ilaahaygiina abuurtay oo isaga lahaa, isaga inuu maaragtay badbaadin karo oo difaacanaya ayaan aaminsanahay.
Wax wanaagsan maadan samayn.
Laakiin adiga waa kan Ilaahaaga waa kan ku dhaha aniga ii dagaalam, yaa aniga ii dagaalamaya, yaa naftiisa iga gadanaya, yaa isku kay soo qarxinaya ani darteeda. Saas waxaa umalaysaa inaad jannada ku galaysaan. Kaasi waa shaydaan. Kaas ma aha Ilaaha runta ah, ma aha Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, ma aha kan naxariista badan, kan raba dadka dhan inuu badbaadiyo. Waa mid raba inuu idin lumiyo oo ku dhahay dadka dhiigooda soo daadi, kan dil, kan dil, kan kii diinteeda ka baxo dil, kii diinta soo geli waayo dil, kii wax iga sheega dil, kii wax maxay Ilaah wax ka sheega dil, kii wax walba dil, cadowgaagana sii dil. Dee annagana waxaan leeyahay cadowgiina xitaa jeclaada. Iska daa qof kale, kii ka baxana faraha ka qaad. Ilaah wuxuu yiri kan xun iyo kan fiican roobkii qoraxda anaa siiya, anaa abuurtay ummadayde, naga dhex baxayuu yiri. Marka waxaan idin dhihi lahaa Ilaah runta uu imaada Soomaaliya, meel qalada gacanta ku haysaane kasoo taga.
Waa saas ya waxa waaye magaca Ilaah unbaa la wadaagaa maahane, waxa waaye shaaniya Ilaah Isku ilaah ma nihin.
Isku ilaah ma nihin.
Ilaahna qalad baa laga sheegayaa. Qofkana waxa waaye iyo dabeecadiisa iyo noloshiisa iyo bulshada waxaa laga fahmayaa Ilaah ay rumaysan tahay hadduu yahay Ilaah wanaagsan oo ay wanaag ay ka qaadanayaan, wanaag ay dhaqmayaan.
Been baa laga sheegaya.
Laakiin Ilaah qaldan markay ka soo qaadanayaan qaladkiisa, bulshadana qalad ay ku dhaqmaysaa.
Sax waa shiina ilmaha guriga ilmaheen oo kale. Hadda maanta hadaa ilmaheena jacayl ku korin, naxariis ku korin, weligeen dilin dhahno, is ixtiraama, annagana ixtiraam u muujino, jacayl iyo dhunkasho ku korin, iyagana markay banaanka u baxaan dadkii kale ixtiraamayaan, jeclaanayaan, u naxariisanayaan.
Waa saas.
Laakiin haddaa guriga ilmaha ku dishid oo xumaan ku bartid oo caytin ku samaysay oo habaar ku samaysay, banaanka marka u baxaan iyagana waxay noqonayaan ilmo dagaalamayo oo dadka iska soo celiyaaba tiri marka horaaba dagaal u dirtay.
Waa saas.
Marka kan dhahaya waxaa la amray inaan dadka soo dilo haddii aniga la diido iyo Allah.
Kuwiisana maxay sameynayaan marka?
Kuwiisana iyagana sidoo kale sameynayaan.
Wax dilaa marka.
Haddaad diidid waa ku dilaynaa ay ku leeyihiin.
Marka Shani dilka ma dhamaana marka?
Ma dhamaana, isku dul socdaa.
Maya, waa dhibka ummadeena Soomaaliyeed waqtigan xaadirka haysto waa uu isdilaayo.
30 sano.
30 sano iska dhaaf dadkii kaleeto, guryihiyaa la isku dilayaa, nin iyo naagtiisa isgubaayo, nin iyo naagtiisa isdilaayo, naaga ninkeeda maaragtay intay soo ballamayso gurigeeda keento, naaga kale usoo wacaysa, garaacayso, dilaysa. Waxaan oo dhan waxay keenayaan qaladka Ilaah laga qabo.
Kawbay iska siiyaan, kawbay iska siiyaan, soo celinayaan, hadda waa jarjarayaan. Saasaa la sameynaya.
Waa qaladka ay ka qabaan Ilaaha, qaladka ay ka soo qaateen, qaladkii isticmaalayaan.
Waa shaydaan.
Laakiin Ilaah runta ah markay ka soo qaataan runta, Ilaah wanaagsan markay ka soo qaataan runta, Ilaah jeceelka markay ka soo qaataan jeceelka, waxaasay dhaqmayaan. Waxay dhaqmayaan runtay ku dhaqmayaan.
Waa run.
Waxay ku dhaqmayaan wanaagay ku dhaqmayaan, waxay ku dhaqmayaan jeceelay ku dhaqmayaan. Waxaa arkaysaa bulshadaas inay noqonayso bulsho caafimaad qabta. Walaalaygu, annagana waxaan rabnaa bulsho caafimaad qabta inaan ummaddeena Soomaaliyeed ay hesho. Aas-aaskiyaa ka xumaaday ummaddeena Soomaaliyeed, aas-aas kaloo cusub in la dhigo waaye. Geedkii xumaa ee la beeray oo miraha xumaa dhalayay in la ruujiyo waaye.
Miraha qaraarka ah.
Miraha qaraarka dhalaya in loo ruujiyo xididada waaye, la tuuro si loo bilaabo aas-aas cusub, aas-aasaas oo ah aas-aaska ereyga Ilaah Ciise Masiix, si miraha wanaagsan oo u dhalo annagana u gurano miraha wanaagsan, geed wanaagsan, miro wanaagsan ayuu dhalaa.
Geed canabka ah waaye. Ciise Masiixa geedka canabka malabka ahayuu yiri.
Yes, mirahaas wanaagsan aan kulligeen waa mirahaas maxay yihiin marka? Waa miraha nabadda, waa miraha jaceylka, waa miraha farxadda, waa miraha dulqaadashada iyo sabarka. Taasaan u baahnaa. Walaalahaygu, waxaan leeyahay ku dhiirada inaan aas-aas cusub u dhigno ummaddeena Soomaaliyeed, taasoo ah aas-aaska Masiixa. Aas-aas kaloo la dhisi karaa malaha aan kaas ahayn. Kullina kaasa isku wada haystaan, waayo waa ereyga Ilaah. Ereyga Ilaahna wanaag umuna faraya, wanaag umuna baraya iyo fiicnaan iyo farxad. Marka ka toobadkeena jidadka qaldan ayaa ku socotaan. Ma jiro maaragta ilaah kale oo xaq lagu caabudo aan ahayn Ilaah runta ah oo isu keen muujiyey, Ilaah Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Kii isaga rumaystaana ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah. Saa jannada wada timaadaan kulligiinaba akhbaarta wanaagsan aqbala. Sida haddaan idiin soo akhrinayn, Injiilka ayaa dunida dhan lagu wicdii doonaa, meel walba inuu gaaro.
Hallelujah.
Kadibna ugu dambaynta ayaa imaanaysa.
Hallelujah.
Nebi ka dambeeyaa ma laha, nebi kaloo imaan kalaa ma laha.
Ma jiro.
Marka masiixiyadda waa tii ugu dambeysay, injiilkan waa kii ugu dambeeyey. Walaalayaal, injiilka rumeeya saa badbaad u heshaan.
Sax, toobad keena oo kasoo baxa mugdiga, u kaaliya Ciise Masiix oo ah Ilaaha runta iyo jidka runta oo jannada noo raaca dhammaanteen. Ducana u soo gabagabee mar.
Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigana Ciise Masiix. Nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaantay hanala wada jirto. Intaas waxaan ku baryayaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aameen. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay, aad iyo aad badan ayaan idinkaga mahadcelinaynaa intaana daawateen. Waxaan idin leenahay Rabbiga ha idin barkeeday dhammaantiina, nabada korkiina haato.
Nabaday.